Somaliland heerka faqri ee ay maanta taagan tahay ma aha wax barnaamij iyo laba lagu soo koobi karo haddii si hoose loo fiiriyo.
Aad waata.
Iika intaan su-aali weydiin, waxay maraysaa qofkii saxan beriisa dalbada oo uu noloshiisa u cuno in bac lala hoos ordo, la qarafaysto. Waxaa jebiyey ee sidaa u galay ee dhexalsiiyey busaaradan iyo ducfinimada.
Waaya, haddaba ninkaanaad arkaysaan wax aan loo joogin ee aan jirin ee dadka afka Soomaaliga ku hadla uu la wadaagayo, waxaa halkan ka caddaynaya inaysan waxba ka jirin, uu yahay qof huganta ka mid ah uguna jira baraha bulshada. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa magaalooyin ku yaala galbeedka Somaliland la rabo in reero isku ah, wiil iyo abtigii, in laisku jabiyo sidii halkaa kacdoon uu kaga bilaabmo oo qabyaaladaysan. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa dooni sida dhowr iyo 17 tan oo ah waxyaalaha la yidhaahdo qoryaha fudud ee AK-47-ka kuna soo wajahan galbeedka Somaliland, khaasatan xeebaha galbeedka Somaliland. Ugu horeyn, ninkan huganta ka mid ah waxaan leeyahay, horta Somaliland ma gaajooto, waa dal Ilaahay jecel yahay iyo shacabka Somaliland. Haddaad isleedahay Somaliland dhaqaalaheedii baa hoos u dhacay, political science ayay Somaliland isticmaashaa. Weligeedna Somaliland looma baahayn sida adiga dadkaaga loogu baahayo kilinka shanaad ee dalka Etoobiya. Haddaba halkan waxaan ka beeninayaa ninkan huganta ka mid ah uguna jira baraha bulshada inayna Somaliland wax gaajo ah iyo wax dhaqaalo burbur ah inayna ka jirin. Kibir buu sheegay. Annaga waxaana la yidhaahdaa Somaliland, annagu ma kibirno, kibir Ilaah unbaa iskale, laakiin cidda nagu soo kibirta sankaynu ka jibinaa. Taas marka halkaasaan kaga tago arrinka huganta. Waxaa la yaab leh, galbeedka Somaliland waxaa ka soo jiiq jiiq leh dad walaalo ah, Somalilandaysar ah, wada degan galbeedka Somaliland, khaasatan magaalooyinka Saylac iyo Xariirad, la rabo in laga bilaabo kacdoon laiskugu dhufto reeraha ahna wiil iyo abtigii. Rag waaweyn ayaa arrinkaa ka shaqeeyey, magacyadoodana waynu soo bandhigi doonaa. Haddaba waxaynu leenahay uqaasha reeraha wiilka iyo abtiga isku ah ee Saylac iyo, ma garanaysaaye, Xariiradba wada degan, waxaynu leenahay waa in aad taa ka taxadirtaan, waa in aan laga faa'iidaysan, waa in dad gaar ah oo dana gaara leh yee idinkun iska kiindhufan. Waxaa la rabaa, maadaama bariga Somaliland ama bariga gobolka Sool aynu ognahay inay ku sii jeedo Somaliland, in halkan la yidhaahdo Ciise iyo Samaroon ha laisku dhufto, khaasatan reeraha labadan magaalo degan. Waxaynu leenahay dad wada dhashay baa tihiin. Waxaynu leenahay cadowga inaad u midowdaan. Waxaa la rabaa horumarka iyo nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland in doc kale dagaal lagaga furo. Waxaynu leenahay reeraha halkaa degan ee wiilii abtigii ah, reer baa la rabaa in lagu duulo. Waxaynu leenahay ka jooga. Waxaynu leenahay fitna lama abuuro. War dadkan waa wiilii abtigii, ha liskaga dhex baxo, colaadi ma dhex taalo, wanaag iyo wadajirka Somaliland mooyaane. Waxaan leeyahay dadka qaar raba fitnada inay kiciyaan, cid qabiil isku haysata ma jirto ee laakiinse burburinta Somaliland baa loo socdaa. Labada dhinac waxaan ku boorinayaa Yaan la maqlin siyaasiyiinta hadalkooda. Dadka danaha gaarka leh ee Yurub iyo North America jooga yee idinkan isku kinjibin. Midnimadiina laga xun yahay, waxaa laga xun yahay wadajirkiin iyo hawshaa wada qabsanaysaan. Taa marka halkaas kaga tago, aan kaga tago. Dhammaan halkan waxaan kala hadlayaa ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo Yurub ku nool ayaana waddanka aad iyo aad nagaga lex jeclo badanna. Haddaba waxaa ku soo socda dooniyar sida 7 tan, 17 tan, 17 tan ee iskugu jira qoryaha fudfudud ee darandooriga u dhaca iyo rasaas ee niman raba in ay Somaliland dhaawac u geystaan. Arrinkaas soo dhameeyey, doontaana soo raray, waxaynu ku soo wajahan tahay xeebaha galbeedka Somaliland. Xukuumadda Somaliland iyo taliyaha ciidamada xeebta ee gobolka Awdal iyo waxaynu leenahay barasaabka gobolka Awdal iyo kan Salalba, intaba arrinkaa waa in aad ka howlgashaan, waayo Somaliland doc kale la rabaa in dagaal lagaga furo, in beelo laisku hubeeya la rabaa. Beelo ayaa loo sidaa 17-kaa tan ee qoryaha aakaha fudud iyo weliba rasaasta iskugu jirta. Waxaynu leenahay oo toosaynu amraynaa taliyaha, sorry, taliyaha ciidamada xeebta ee Somaliland, weliba khaasatan galbeedka Somaliland, khaasatan taliyaha xeebta ee Awdal. Waxaynu leenahay waa in arrinkaas si deg deg ah loogu falgalaa ee laga daba tagaa doonta maalmaha fooda nagu soo haysa ama habeenada fooda nagu soo haysana kusoo beegan xeebaha gobolka Awdal. Amniga Somaliland, ciidamada amniga, waxaan leeyahay waad ka seexateen Jamhuuriyadda Somaliland dhagadhagaynteeda iyo sirdoonkeeda. Waddankanan duulaan baa lagu yahay. Doc kalaa la rabaa in laga faruuro, doc kalaa la rabaa in dagaal lagaga abaabulo. Waxaa la rabaa reero isdhala in laisku diro. Waxaa la rabaa in halkaas laga soo dejiyo hub, beelo ka mid ah beelaha reer Somalilandna gacanta loo geliyo, dad wiil iyo abti ee isku dhalaanna duulaan lagu noqdo. War waxaynu leenahay ka jooga. Xukuumadda Somaliland waa in ay il gaara ku haysaa galbeedka Somaliland, xeebaha gobolka Awdal. Taliyaha ciidamada, taliyaha xeebta gobolka Awdal waxaan leeyahay, iyo barasaabka gobolka Awdal iyo weliba barasaabka gobolka Salal, wasaaradda arrimaha gudaha, bal u fiirsada, dhammaantood waa inay arrinkaa ka howlgalaan. Annaga halkan waxaan u taagannahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intay nafi igu jirtana Somaliland bartaasaan ka duulinaya. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Ummadda sii gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.